Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha fadhida, qaybooda kala duwan, kuwa la abaalmariyey, kuwa abaalmariyey iyo inta markhaatida ka ah intaba. Kole fili maayo in waqti hadda la hadlo uu haray, fili maayo. Waxaan rabaa inaan aqoonsado dad yaroo kooban, bacdamaan arrimaha dibadda joogo. Waxaa halka ay la jooga dad siyaasiyiin ah, diblomaasiyiin ah, danjirayaal ah. Sida dalka waxaa ilaaliya laba kooxood: daljire oo askariga ah iyo danjire oo diblomaasiyiinta ah. Marka halkan waxaana la joogta Faaduma Isaaq Biixi oo danjire ahayd. Waxaana la jooga Cali Fiqi, isna safiir ahaa. Sidoo kale waxaana la jooga Maxamed Cali America oo safiir ahaa. Waxaana la jooga Cali Shariif oo safiirka hadda Washington noo fadhiya ah. Waxaana la jooga Cabdiqaadir Axmed oo ah safiirka noo fadhiya UK. Sidoo kale waxaa noo jooga Cumar Dufle oo hadda noo fadhin doona safaaradda Cuba. Marka waxaan rabaa intaan ku soo koobo, waxaan hambalyo guud u jeedinayaa ciddii qabanqaabisay barnaamijkan. Bulshadu markay aqoonsato haldoorkeeda, waxay dhalinaysaa in haldoorku uu sii labalaa wixii uu qaban jiray, kuwa kalena ay ku daydaan, uu role model mataqaana uu noqdo. Marka waxaan leeyahay waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow dee sannadaha soo socdo, asagoo la leeyahay waa 20 guuradii, la leeyahay waa 50 guuradii, inay carruurteena iyo kuwii sii dhaleen ay arkaan oo aanay noqon wax halkan ku dhammaada. Marka saacadda la taagayaha darteeda waxaan rabaa inaan intaan ku cudur daarto. Marka dhammaantiin waa idiin salaamay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Wasiir Cali Balcad. Waxa uu ka naxay degdegteydaan u malaynayaa. Marka hadalka waa soo gebagabeeyey. Sacab diiran ha la siiyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
MashaAllah. Thank you, thank you.